Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo safar gaaban ku gaadhay magaalada Harta Sheekh ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare oo ay xukuumaddiisu halkaasi ka hirgelisay. Xadhigga jar kadibna kulan kooban uu la qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, shacabka reer Harta Sheekh ayaa halkaasi uga mahad celiyeen dugsiyadan iyo mashaariicaha kale ay xukuumaddiisu aagaasi ka wado.
Mahad celinaynaa xafiiska wasaaradda ay khusayso ee wasiirka waxbarashada ee sida degdega maxay ahayto u daba taagnaa shirkadda iyaduna gacanta ku haysay sida lahaanshaha ah u dhammaystirtay ee tayaysan, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Wax baahiyoon maanta sheeganaynaa ma jirto. Cidhiidhi wuu jiray, laakiin dadaal yaraani may jirin. Xukuumaddu xilligay jirtay baa yar baan leeyahay, waxay qabatay ma yara. Waan u ducaynaynaa insha Allah inay intaana ka badin doonaan baan ka aaminsannahay.
Halkaa waxaa noo yaalla laba gaadhi oo 48 saacood laga soo jawaabay. Waxay gaadho gaadhi ambalaasya, waxaa yaalla gaadhi kale oo lagu shaqeeyo, waxaa yaalla qolo jaamacadii meel ay keenteenoo xoolaha lagu bacrimiyo. Waxaa yaalla dhulkan waa laga hayaami jiray jiilaalkii. Jiilaalkaa maanta ee cadeedu aad arkaysaan, hal reer oo gurigiisii ka guuray ma jiro. Waxa u sabab ahaa riigga halkaa laga qoday iyo baabuurtaa boodeen ee isuku keenay.
Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha, yacni isagoo muddo kooban joogay intaasi oo jeer, afar jeer ugu yaraan intuu noo yimid oo uu ka war helay xaaladda iyo bulshada halkan ku nool iyo waxay ku sugan yihiin, baahiyahoodana inuu si degdega uga jawaabana aad baan uga mahad celinaynaa.
Faatax Maxamed Faatax, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay sanadkan u siiyeen dugsiyada waxbarasho.
Muddo 20 sano ka badan shacabka Harta Sheekh waxay tusaale u ahaayeen deegaanka Soomaalida dadka koobnaa ee iyaga iskood ubadkooda meesha wax ku baran lahayn inay sameeyaan qayb ka noqday. Nasiib waxay u heleen laakiin isbeddelka kadib inay dowladdu garab istaagto oo ay aqoonsato iyagu dadaalkay bixiyeen inay maanta mudan yihiin in isbeddel kadib ay helaan dugsi sare oo dowladdu u dhisto oo xafiiska waxbarashada hirgeliyo. Dhismahan dugsiga sare ee heerkiisu B yahay, sideed kalaas oo waxbarasho oo laba block ka kooban, afar afara, bloogii maamulka, kii library-ga iyo kii lab-kii ardada wax ku baranayeen. Wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada sare ee kaleentee deegaanka aan ka hirgelinay, wuxuu ku fadhiyaa 58,000 oo kalamitro isku wareega oo mitro isku wareeg ayuu dhismihiisu ku fadhiyaa dugsigan, oo mustaqbalka u saamixi karayo badin ama ballaadhin kastoo waxbarashada ay u baahato magaaladan gudaheeda in lagu samayn karayo ayuu ku dhex yaallaa.
Madaxweyne Mustafe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dugsiyada iyo goobaha waxbarashadu ay furo u yihiin horumarka bulshada.
Horumarku waa bilow, laakiin fari kama qodna, ma dhadhowaa. Iskuulaad baa loo baahan yahay dheeraada, ceelo dheeraada loo baahan yahay, jidad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isbitaallo dheeraada loo baahan yahay. Waxbaba weli fari kama qodna waxaynu u baahannahay, sababta baahida taalla aad u ballaaran. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta dugsigii sare oo intaa la eg oo la dhirayn doono oo la qurxin doono oo ardaydu saxa wanaagsan iyo bay'a wanaagsan wax ku bartaan u noqon doona aan maanta joogno oo Ilaahay nagu simo, waan ku faraxsannahay. Si aad la socotaan, waddadii isku xidhaysay Harti Sheekh iyo Xarshin almost way dhammaatay, wax yar baa ka dhiman. Taas magaalanimada magaalada wax bay ka bedelaysaa. Waddadan hadda aad ka hadasheenna qorshahay ku jirtaa in si dhaqso ah wax looga qabto oo la hagaajiyo, tan iyo Qabri Bayax isku xidhaysa. Waxaa kaloo qorshaha ku jira waddo laamiya oo halkan marta oo ilaa iyo Gaashaamo isku xidha in la sameeyo iyadana, oo insha Allah aan is leenahay xilli aan fogeyn insha Allah haddii aan ku jirno in maaragtay lasoo mariyo. Markaa guud ahaan xukuumaddu ceelkaa la qoday saad sheegaysaan, jilaalkii waa lagaga nastay, laakiin kuma filo, shacabka o dhan baa isugu yimid. Muxuu ahaayey, wax badan oo inaga dhiman baa jira. Marka la yaab male dadku hadday mar walbo la yimaado yidhaahdaan waxaasaa naga dhiman. Waxyaalaha hadda ka hor la fuliyeyna xukuumaddu qayb ka mid a wixii la bilaabay unbay ka mid tahay, laakiin ma dhadhowaa runtii. Deegaankeenna intii hadda aan joognay labadaas san iyo barhkaa, runtii degmooyin badan, 11-ka gobolba waan tegey anigu, ugu yaraan 70% waa la odhan karaa degmooyinka 93daana waan soo marnay. Meel aan astaan bilow oo horumar una ka jirin runtii ma jirto. Meel walba oon soo marno, ha kala badnaadaan. Horumar la'aantan baahsan ee nagu dhacday ee keentay 30 sano ka badan in aynu maanta iskuul yaroo meel laga furayo u aragno inuu wax weyn yahay, iyadoo oo Itoobiyadii kale laga furayo industrial parkiyo iyo warshado iyadoo laga furayo, ta keentana waan ka baxaynaa. Waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay nabadgelyo. Nabadgelyadiina maanta Ilaahay wuu ina siiyey. Nabadgelyada inaan sii aslaxsano waan u baahannahay.
Doorashadii baa hadda la gelayaa. Idinku xisbiga Barwaaqa inaad tihiin shaki kama jiro. Xisbi Barwaaqa aan ahaynoo meeshan ka dhaqdhaqaaqo oo macnale ma jiro, waan la soconnaa. Xisbigaa inaad doorataan ku dadaala, wixii xaqiinana sidoo kale inaad si xora usoo dhigtaan. Xukuumaddu si tartiibay uga jawaabaysaa baahiyihiinna oo ugu horreysa arrintaa waddada ee Qabri Bayaxna si deg dega oo dhaqsaa haddii alle ayaan u xallin doonaa. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Harta Sheekha.